Hodan Ilaahay ha u saa'idiyo farxadeeda iyo maaragta Ilaahay qalbigeeda iyo waxeeda mataqaanaa lagu ilaaliyo. She's in bay ku jirtaa, maqli jirta, gacmo waxay ku jirtaa. Ilaahay baa nabadgelyo lagu helaa gacantiisa, laakiin at least she is in her father, aabeed bay la joogtaa, gacmo nabadgelyo ku jirtaa ya la ilaalinaayo, la koolkoolinaayo, la tarbiyadeynayo, la canaananayo, loo caqli celinayo, si fiican loola hadlaayo, la ixtiraamayo, hadalkeeda la dhegeysanayo, lala hadlaynin, lagu qaylinaynin, la canaananayo oo mataqaanaa la canaanto canaan ula aysan ahayn, jirkeeda iyo mataqaanaa maskaxdeedaba laga ilaalinayo. Maaragtaa maxaa la ii sheeg, dilka iyo buuqa iyo intaas oo dhan. Shalay waxaa laga yaabaaba shalay maanta waxaa maanta sida ukun loo ilaaliyo, shalay lama kala jeclaan, shalay iska nooleed, ummadeeda ku dhex nooled, laakiin maanta waxaa waaye wax walbaba gabadheyda waa ma fahanti, saas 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 saasaa loo takargarena, ma fahanti. Dad aad u jecel oo indhahooda ka jecel ay ku dhex nooshahay. Marka anagu mustaqbalkeeda hadduu Ilaah yiraahdo, sida Ilaahay aan ka ballan qaado oo maaragtaa ballanta aan mataqaanaa ku galay, waxaa waa mustaqbalkeeda waan dhisaynaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, haddii ay noolaan doonto waa korinaynaa si fiican. Haddii aan wada noolnahay, Ilaahay calafkaas uu qoraa, Ilaahay waa ka rajeynaa inuu dhameeyey, yacni wax walbo sida ugu fiican maaragtaa ugu quruxda badan, ama hadday waxbarasho tahay, ama hadday nolol tahay, ama caqliyan hadday tahay, ama physically hadday tahay, ama mentally, waa u diyaarinaynaa. Hadhow hadday weynaata, iyadaa choicekeeda leh, we don't care. Inkastoo gabadha mas-uuliyaddeeda marka ugu horeysa kaa degaysa uu yahay markuu nin guursado, who knows, ya. Laakiin waxaa waaye intay iyadu mas-uuliyaddeeda gacanteeda ka galayso, ayada maamul loogu soo fariisan leeyahay, iyada lala xisaabtamaayo, waa lagu soo koriyey mataqaana, maanta xaqaa lagugu leeyahay, adaa maanta xaq lagugu leeyahay inta laga leeyahay oo Ilaahayna ha gaarsiiyo cimrigaas iyo cimri ka dheer. Intaas wixii ka horeeya maaragtaa waa la take care gareynaa insha Allahu tacaala. I'm good, I'm good. Maaragtaa markii ay imaado take care gareynta, weliba waxa aniga aan leeyahay waa aqaanaa sida loo ilaalsado, ma fahamto? Okay, don't worry about that. Never worry about the princess of my life. Yeah. Gacmo safe ay ku jirtaa. Ilaahay maaragtaa waxay haysato iyo waxay ay heli doonto Ilaahay ha u barakeeyo. Mas-uuliyadda keliya hadda waxay naga saarantaa annaga inaan waxna barno, si fiican loo koriyo, cunto healthy la siiyo, hurdadeeda laga fikaro, nolosheeda la qalbigeeda la ilaaliyo, farxadeeda la ilaaliyo, waxna la baro diiniyan iyo maadiyanba. Mataqaanaa in xilka maanta saara mataqaanaa waa intaas: salaada la baro, diinta la baro, dhaqanka la baro, eedaabta, akhlaaqda la baro, social media laga ilaaliyo. And I don't like, ana waxaan jeclaa gabadheeda inay ku noolaato nolosheeda. Hadda gabadheeda social media maanta Hodan yaa haysata walaa TikTok, ma fahamta? Laakiin goormee heshaa mataqaanaa jaan waayo subaxdiina mataqaanaa iskoolka dhigataa, markay ka imaado maaragtaa galabta 9 sac ka imaado, haddana macalimad kale u imaado isla markiiba bacdulmaqrib, macalimo kale wax baray, sababta imtixaanay geli rabtaa mar dhow inay gudubto aan rabnaa. After 3 to 4 months waxaa laga yaabaa inay maaragtaa qalinjabin inay hesho, maaragtaa Qur-aanka taxfiidka inay gaarto. Marka hal mar weyga u isticmaasho waa weyga ugu jecla, sababtoo ah ilmee soo dhigdhigane, ciyaal islaameeda soo dhigane, iyada is soo dhigay CapCut wax la yirahdo oo weligeed ay isticmaali jirtay iyadoo yariisoo 4 jir ay ilaa hadda isticmaashaa. And that's the way aan u baahanahay inay social media carruurta. Ani ma jecli social media intay imaadaan maaragtaan. I don't want to talk about other child, laakiin ani the way aan jeclahay inay gabadheedu korto waxaa inay ilmo ilmo ahaato. Hadba markii sanadba markuu caqli usoo koro, inay sanadkaas waxay taagan tahay da'deeda intay la egtahay keliya inay fahantaa jeclaa. Sanadkaas waxaa ahayn sanadka dheer inay fahanta ma jecli. Tartiib ilmo ilmo camal mataqaana inay u korto, u korto, u korto sanad walbo. Hadda 8 sano waa, she will be 9, no, 8 waa maha, 8, she will be 9 inshaga August. Markaan 9 sano jirto waa inay fahantaa cunuga 9-ka sano jiro intuu fahmi karo keliya. Ma rabo cunuga 15-ka jiro wuxuu fahmi karo. No, uma rabo maskaxdeeda inay heerkaas gaarto. Markay 10 sano gaarto, cunug 10 jira dhaqankuu leeyahay, akhlaaqduu leeyahay, wax ku dheelkiisa, dhibkiisa, ilmanimadiisa bis inay lahaato. Saas 15 sano markay gaarto inay deganaanteeda iyo waxay, inkastoo walaahi gabadheeda maasha Allah hadda ayaba deganaan soo gasho. Hodan way xishoon hadda Hodan xisaabta iyo laba waxyaabood oo xishood kasoo geliya. Kow, dugsiga mataqaana macallimiinteeda zaaid u tarbiyeena, diiniga aad loogu bahalgareeyo.
Iyo anoo mataqaanaa kala dardaarma inaysan raggana gacanta ku salaamin, sawirna aysan la gelin. Ma aragtaa maxaa la isha hadda nin rag hadduu ku yimaado seeta hadduu yar ma salaamaysa, never and never. Sawiradii waxaasna ani I don't like gabadheeda sawir lala galo because she's not famous. Maxaa reason loola galo? Ma laha sabab loola galo. Soomaalidana dhibaatada jirta waxaa waaye caruurta mataqaanaa intay iskaga imaadaan ee sawiro la galaan ee video la galaan ma jecli, aad u dhibsadaa Hodan hadda. Laakiin waa si fiicana mataqaanaa go-aankaas uga dhabeena mataqaanaa social media in gabadheeda lasoo geliyo. Ma aragtaa, waa yani habaryaasheeda ay wadaan caadi u diidaan, ma fahanta? Mana jecli aniga, sababtoo aniga anoo gabadheeda la ciyaarayo sooma geliyo social media, yani heese iyo waxaas. Heesana ma jecli in laga saar saaro, sababtoo dhaqan iyo wey iyo nolol kale iyo waddo kale intaa rabaa inaan ku koriyo, not noloshan social mediaha iyo wareerkan iyo heesaan iyo fankan iyo waxaan nolol kale intoo banaanka. Gurigeyga aan inta imaado weligay xitaa hees kuma aanan duubin. Gurigeyga wuu gaar u kaya, lama yaqaano gurigeyga, sooma duuduubo sida ganacsigeyga kale uma soo duuduubo. Who knows meeshaa deganaa qof yaqaan. Yani gurigeyga, qolkeyga iyo fadhigeyga qof taqaana mala soo egaya ma 7 saac ilaa 9 saac daaraba galabkii iska saydeen, cidna uma shaqeeyo intaas maalintii waa iska hurdaa, ma fahanti? Haddaa marka waxaan qabanaya aysan jirin, at least I'm trying inaan beeqaamiyo waqtiga, then haddana habeenkii iska soo kac. Yeah, it's good for your health, mentally and physically perfect bay kugu tahay. Yeah, good discipline, of course. Yeah, it's good discipline because ma iska socon karna moogta, ma iska socon karno, iska socon maalmahan aniga sanadahanba mashquul fara badanna waa ku jiray. I was very busy building business, very emotional, personally baan dilnaa. Ilaahay baa mahad iskale. I'm doing good right now. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. And then hadda businesskii wixii dhan alxamdulilah maan gabagabayno, businessku ma dhamaado, like at least xilli aan break fiican geli karo ma aragtaa yaan joogaa oo ma aragtaa bilooyin ama hal sano haddii raba Allah ka dhigay, at least intaan ka qorsheynayo mashiino kaleento ama mataqaanaa mashruucyo kaleento intaan ka fakerayo, waa inaan maaragta waxaan wax fiican waqti fiican waxaan heli karaa markaas aan waxaan rabo ku qabsado. Personally, I personally waxaan sameynayaa I think waxay u maleeyeen laga socdo qaar wax moodeen inaan fanaana maaragtaa business igu tiri waaba maaragtaa tiktoker inaa noqoto. I have to be maya, ma fahanti, inaan dib isugu soo noqo. English, but I don't know how to speak English. I'm just trying my best. Yeah, but not fluently. Fluently waxaa la yirahdaa fasiix. So I'm just trying my best. Marka mataqaanaa you do speak perfectly, yeah? I think pronunciation-kayga, accent-kayga idin qaldo, like I can't speak fluently because of I don't know how to, I need a lot of vocabulary, but I want waan baran doonaa insha Allah. Yeah. By the way, and muxuu ahaa, thank you so much. Thanks for the beautiful comments and positive vibe kana waa jeclahay, ma fahanti? Aan positive aan iska noqonaysa marka subaxdii soo kacda, hurdo kasoo rarabto, alxamdulilah, caafimaad qab Ilaah kugu soo kiciyo. Marka hadda waxaan rabaa inaan dib u soo celiyo prime Dayax Dalnuurshe saxda ahaa, haddii fanaanka ahaa, ya aan fankayga dib ugu soo noqdo heeso. Hadda waxaan soo wadaa hees, wallahi very nice, emotional waaye, waana joog sometime, waana khatar hit waaye, aad u shidan tahay feeling camal aan u duubnay, been kuma sheegayo. Waqtiga iyo qarashka heestaas kale, you never know, yeah, a lot of money baa galay. Marka laakiin I believe inay maaragtaa, sababtoo ani mar walba sideeda banaanbo weligaa Dayax maqashid dabeecadda aan leeyahay shakhsiyadeeda ah waa macquulna dad fara badan oo isku mid aan nahay inay dhici karaan, inay jiri karaan, laakiin shakhsiyadeeda waxaa jeclahay meel ama ka muuqo ama ka maqnaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo Perfect ah. Waxaan rabaa inaan sameeyo waxaa waaye, yani waxaan jeclahay inay focuskayga oo dhan inaan saaro. Hadda fiiri, waxaan dhahaa business aan sameynaya, focuskayga oo dhan aan saaray, and alxamdulilah, I believe that I did very good job. Mataqaana, magac baan dhisay, maxaa la, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waa layla dhis, aniga keligii maana dhis. Dad fara badan ayaa igala shaqeeyay. Marka laakiin meesha aan soo gaarsiinay wuxuu ku imaaday inaan focus fiican saaray businesska, inaan maskax wanaagsan iyo inaan la imaado, maxaa la ii sheeg, yacni bisayl iyo u diyaargarow businesska aan rabo inaan meel fiican ka gaaro, maadaama dee seriously aniga waxaan fiiri moogta fanka lagu sheegaya waa fun. I just wanna be fanaan, not inay iga gasho waxaan cunayo, ma fahan? Fanka waxaan rabaa inaan ugu jiro as a fun, as a baashaal caadi, inay fun ahaato, inaan ku raaxaysto, inaan iskaga enjoy gareeya u baahana. Laakiin ma rabo fanka inuu iga galo waxaa cunayo, waxaa cabayo, nolosheeda iyo mataqaanaa financial iyo waxaas oo dhan inuu iga galo ma rabo. Fanaaniintii dee hore maaragta waxaa lagu yaqaana inay for free iskaga heesaan because of heesta iyo waxaas iyo fanka waxaa iska fun. Sabab hadda fanaaniinta Soomaalida, dhalinyarada weliba generationkeena, maxaa isku wada diray? Sababta waxaa isku wada diray maxaa waaye? Fankii bay quud ka raadiyeen, lacagtii isku dagaalayaan fanka. Ah, financially free inaan noqdaa rabaan, fahanta? Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaan sheegnay waa dembi. Waxa ugu weyn laakiin inaan higsanayo waxaa waaye maanta awlaadaada berrito maxaa qadarta way jirtaa. Ilaahay baa anaga adduunkana keensada, xilligoo doonana ku qaadan karaa. Adoo berri haddaa baxd, maxaa uga tagaysaa waxaa dhashay iyo maaragtaa ya wixii maaragtaa ku dhalay? Labadaba maxaa uga tegaysaa? Ma waxaa la dhihi doonaa weligaa Allah lagu sheegi doonaa oo dadkaaga iyo mugta ilaan ummadda kale intoo dhan iska kaa ilooysa hadaa dhimid, laakiin dadkaaga waxaa dhashay wixii ku dhalay ma waxay dhihi doonaan allo ilahe hooyadaana ma waxay dhihi doontaa alele nin rageed baan dhalay oo maalintuu noolaa saa iigu shaqeey ya carruurtaada ma waxay dhihi doonaa aabba fiicanaana dhalay, maalintuu noolaa xoogga lahaa oo maaragtaa si fiican oo noogu shaqeeyo, maanta waxaan u noolnaa oo nabadgelyada maaragtaa wax walba okay aan ugu nahay aabe maasha Allah noo shaqeeyo. Mise waxaa lagu dhihi doonaa qof iska baxay buu ahaa, qof iska jooga shalay yaa maantana iska tegayuu ahaa. Weligaa iska ilaaliya. Sideeda banaanba waxaa fiican inaad ruux nool noqotid. Macnaha ruux nool inay naf kugu jirto bis maaha, nafta waa nagu wada jirtaa, qof walba nafta des kugu wada jirka, laakiin yacni ruux noolnimada waxaa laga wadaa inaad qof waxtar leh noqotid, inaad qof wax soo saar leh noqotid. Waa lagu dhalay, waa lagu koriyey, waxbaa lagu baray, waa lagu soo tiiri tacbeelay, nolol baa lagu kharash baa lagugu soo bixiyey, yacni maaragtaa wax weyn baad maaragtaa maskaxda waalidkeen oo dhan aan soo cunnay. Markaan weynaano, waxa ugu muhiimsan horta aad qaban karto waa inaad naftaada anfacdo, tiisa daryeelaad kale ku daro. Markaa naftaada anfacdo kadib, waalidka, waalidiintaadii, dadkaagii waxaa dhashay kadib markaas anfici kartaa. Iyo independence ya qof isku filan inaad noqoto mar walbaba ka shaqeeyo. Ya haddaa weligiis derbiga intaa ka boodid, inaad derbigaas haddana soo boodid, saan soo noqotid. Laakiin haddaa shaqaysanayso, dhididkaaga intaa cuntaa lacag helaysa, haddaa aaminsan tahay, shaqayso intaa dabto adduunyada. Ilaahay mataqaana waxaa ugu xun oo qofka ibni aadanka nafta ku jirta, weliba ninka raggaa uu dareemo, waa markuu qof jeebkiisa wax ku jiro uu yidhaahday si taas the hardest, waa waxa ugu adag uu qof ibni aadan, weliba nin rag. Damiir waa inaad lahaataa. Kor isku qaada, fadhiga kaca, shaqaysta, wax curiya. Muhiim maahan xitaa inaad wax baratid. Yani waxaan ka wadaa inaad wax baratid waa fiican tahay, laakiin haddaanad baran oo waqtiga ama leysinimada ama mataqaanaa fudeedkaaga uu waxbarashada ku dhaafiyey, xirfad la imaw, maskaxda ka shaqaysii. Aniga jaamacad kama aanan bixin. Seriously, I'm talking the truth. Marka muhiim ma ahan inaa maaragtaa aniga PhD baan wataa, maaragtaa inaad tiraahdo maxaa la ii sheegay, master degree aan wataa, bachelor baan wataa. No, no, no. Waxaasoo dhan waxa ma waay shaqa la ii sii waaya ah. Waxaasoo dhan xirfad la imaaw, wax baro xirfadaha. Wax weliba xirfadaha waa kuwa ka mataqaanaa fursadaha badan. Waxaa waaye in mataqaanaa waxbarashada inta la barto, mataqaanaa la baxo, xafiis la taga ee lagu fariisiiyo, maaragtaa lagu yiraahdo bisha $400 ama $700 qaadanaysaa. Waxaa ka lacag badan markaa xirfad baratid adiga maamuli karto. Beritoona waxay ku Waxay ku faa'iideynaysaa yacni lagama maarmaan inaad noqoto. Wiilka xafiiska fadhiya adeerkiisa uu xafiiska maanta geeyey, wasaaradaha geeyey, beri waa laga maarmaa. Hadduu baxo mid kale intuu oo wasiir kale hadduu yimaado, intuu ka wado wiilkiisa keensana, waa lagaa maarmaa. Laakiin markaa xirfad taqaana, xirfad markaa taqaana, gacantaada waxay goyso ama maskaxdaada waxa ku jiro oo adiga aad ownerka ka tahay markaad leedahay, lagama maarmaan aad tahay. Marka trying to be lagama maarmaan. Seriously, adduunka maanta aan joogno, dadka jaamacadaha ka soo baxay waxaa ka fursado badan, ka lacaga badan dadka mataqaana. Inkastoo waxbarashada ay fiican tahay, annaga waxbarashada xun aanan dhehaynin marnaba ee ceeb caleeg tahay, haddana waxaa moodaa inay maanta ka fursad badan yihiin dadka xirfadda barto. Xirfadda barto, just naftaada ku filnaa, waxaa doonto samee, naftaada ku filnaa. Adduunka waxa ugu fiican waxaa waaye intaa baxda jeebkaaga waxa adiga aa leedahay xorriyad, intaa aragti jeclaata inaad la soo baxda, inta iibsatid, aad qofna adigu mataqaanaa aanan iisoo kordhay, ilaah hooyadaaba Allah ka dhigeen. Waa marka ugu fiican, waxa ugu fiican oo aad dareemi kartaa as a man, human, man or woman, whatever you are. That's event. Educated sax mar walba muhiim waa waxbarashada, sababtoo waxbarashada akhlaaqday wanaajisaa, dad la dhaqankay wanaajisaa, maaragtaa. Dalmaryaro mima may mima inaadirkii maanta u imaana insha Allah. U taga anaa airportka u taga, airportka oo tago oo aan qof ka soo qaado. Waxaa u malaynaya waxaa iigu dambeysay asaga markuu imaanaya, asaa iigu dambeysay 2021-ka soomeen markuu imaan jiray ayaa iigu dambeysay. Ma jirto cid kaloo aan ku haleynayo oo maaragtaa dee waa fanaan Soomaaliyeed oo qiimo badan oo legend ah oo perfect ah, ummadda oo dhan ay jeceshahay, casuumaad ku imaado, dee nin maaragtaa qiimo badan oo heer sare ah. Dalmaryare cid walba maanta cid loo tilmaamaya ma jirto, ummadiisa oo dhan iyo asxaabtiisa, dadkiisa oo dhan. Laakiin tagista aniga xil gaar ah iga saaran baan aaminsanahay. Yeah. English. 6 months baan waxaan sameynayaa inaan improvement ku sameeyo, and then waxaan sameynaya hadduu ilaa yiraahdo Kulena wax badan bay maaragtaa naga anfici doontaa markaas. English very well. Mashallah, thank you so much, darling. No, no, no. I'm not serious at all, and I can't see. English waxaan ku leeyahay inaan aqaano xitaa ma jiro. Waxaan ku dhow inay been tahay oo aqaano. Laga yaabo inay runta oonan ba aqoonin. Waa labada xabo dadka iskaga waabsanaya. Because of shakhsiyadeed wax runta ay igu dhex jiro ma jeclin inay maaragtaa dadka clearly, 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 clearly inay ogaadaan. Dadka dhan aniga igu dimbaabaan. Qof hadda sida clearka inaan fanaan oo meeshan soo fadhiyo iska sheekeynayo mataqaanaa oo dayaxdulsha oo la yaqaano 10 sano ay heesayo oo mataqaanaa hebelo mataqaana waxaas in la ogyahay mooye. Tips mataqaanaa meesha ugu dambeysa aanay nolosheeda iyo shakhsiyadeeda rasmiga qof yaqaana ma jiro. Ma fahanti? Dadkayga ka ahayn. Laakiin at least faa'iideyna. Ma taqaannaa waa la dadku moogtahay, dadku waxaa la yidhi waa markhaati aan lagu dirsan iska kaa daawanaya, laakiin iskala kaa socdo maaragtaa way kala dareemi karaan marka different rasmiga ah dadka, ama fanaaniin ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan ama however it is. Wax fiican maa markasto reality life social media lagu joogo. Most of social media, most of them dadku waxay ku joogaan nolol fake ah oo been ah. Waxba ka jiro. Wax kuma dhahayo. Never, never. La iska faahfaanayo funny funny iyo baashaan iyo qosol qosol marka laga hadlo, like seriously, qof wax haysto intuu ku yimaado waxaan haystaa kuma dhahayo. Mataqaanaa wax yaqaan aniga dadkan ka aqoon badanaa kuma dhahayo. Qofka mataq no, never.
Weligaa hadda aragto qof ku dhaha, "Aniga lacag baan haystaa, aniga aqoonteeda waa heer sare, aniga sidaan baan ahay," oo laakiin reality no kaftan. Sometime inaan iskaga kaftan, mataqaanaa, I'm the best inaan dhaho, mataqaanaa, laakiin ma aragtaa, as a confidence aanan oo hadlaa waa iska kaftan inay wax ka jiraan, laakiin funny funny funny, yani mataqaanaa, way oo shactara ahaa laga yaabaa inaan ku gudbiyo sometime iskaga qosqoslo, anuu qoslayan ku dhaho yes, laakiin intaan serious kusoo horfariisto haddaan ku dhaho aniga saasaan haystaa, aniga sidaan baan ahay, aniga sidaan baan, haddaan nafteeda wax weyn kaga faaloodo, fake fake waa been. Marka kulli farxad badan baan idiin rajeynayaa. Wax badan inaan live kusii jiro ma rabo, sababta maba jirto reason aan ugu jiro, waa iska soo galay. Maasha Allah, aad u fiican tahay Hodaney, dugsigeeda jirtaa iyo iskuulkeeda is very happy happy happy. Ilaahay ha u saayidiyo. Qofaa ma dhisan yahay. Marka hadduu marka xishoodka soo galaba ma fahamtay? Laakiin mar alaala sanadkaba marba sanadka taaganta waxaa jeclaa inay ku dhaqano marba sanadka, iyadoo 15 sano jirta inay 20 sano camal u dhaqantano, iyadoo 8 sano jirta inay 15 sano camal, waa inay sideeda ilmo ilmo u noqotaa. Saas waa maanta hadda saas iyadoo dugsi dhigato, maalin way qaylinee, maalin way diidee, maalin waa la barbaraya, maalin way faraxsantaha, marba si noocaasaa fiican. Marka have a very beautiful day, all of you guys. Farxada idin rajeynaya and thank you so much. Yeah, waan iska sheekeysanaynay. Maaragta maxaa lahaa, ii sheeg, kafeegaan raba inaan dhammaysto, meel kale usii socda. Farxad badan ay rajeynaa dhammaantiin. Aan isku duceyno, subaxnimo waaye, qof walba Ilaahay u sahla muraadkiisa. Moogta annaga, me personally, waxaa la yidhi sinji waa maguuraan koloo suulkaba kaa galo, taasoo la macno ah faraca iyo sinjiga aa kasoo jeedo nooc kastoo tahay meel unbaa ma aragtaa uga eg tahay, oo ah yacni ani hadda dhaqa mugta anaga reerkeena anaga waa culumo, xitaa family, my own family anaga mataqaanaa waa culumo. Awahey waxaa la yidhaha Xaaji Muuse Maxamuud Cadde. Dadka inta familkeena dadka yaqaanaan oo dhan reer Maxamuud Cadde anagana la way yaqaanaan. Waxuu ahaa Muuse Gargaduuda la jiray, Muuse Garweyn, yacni dadka ummadda markay xanuunsata qofka qur-aanka saari jiro ahaa shiikh aad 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 u weyn oo caalim oo sanad kasta soo xajiyo, Allah u naxariisto. Marka waxaan ka wada mataqaanaa, for example, arag fanaan baan haddana anoo fanaana markaa hadlaayo, mataqaanaa, qofka markaa macsalaamay waxaan jeclahay dadku duceeyo, ma fahamtay, inaan dhaho Ilaahay dhib ha idinka ilaaliyo saas. Yacni ma aha waxaa iska dhigaya iyo waxaan agta garaynaya iyo waxaan mataqaanaa aanan raadinayo, maxaa la ii sheeg, ma aha, laakiin wax igu dhex abuuran waa wax oo mentally seetan fiicantaadoo kaleento dadku markay saam kheyr Allah ku siiyo anoo dhaha arka. Marka I asked my father and he says, maaragta, wuxuu yiri waxaani waxaa waaye bahalkii. Thank you so much, Xaawo, Xaawo, thank you so much, thanks for the gift. Marka waxaa la yiri waxaani waa wax sinjiya oo mataqaanaa maskax ahaan farac ahaan aa u dhaxlaysa waa la yiri, mafahant ee ma ahan aa la yiri wax oo okay. Marka aan isku duceyna dhammaantiin, qof walba Ilaahay muraadku jecel yahay u sahlo. Qof walba maanta dhalinyaro ee mataqaanaa weynow inaan mataqaanaa wadan na kaafin karo iyo ma aragtaa nolol nagu filnaan karta wax walba inaan haysan, laakiin Ilaahay ha naga dhigo kuwii ma aragtaa oo Ilaahay nasiibkooda ma aragtaa saacido. Wixii khayr noogu jirana Ilaahay mataqaanaa ha noo sahlo. Cid walbaba cidda kale mataqaanaa ha u duceyso, farxad isku rajeeye, wanaag isku rajeeye. Sideeda banaanba positiveka iyo niyadda fiican iyo qalbiga fiican wax wanaagsana lagu helaa. Waxaa mudan tahay iyo waxaa haysatay iyo waxaadan filaynin, waxaa adiga aa maskaxdaada ka filaysa wax ka weynaa lagu helaa. That means maanta intaan haddaa haysatid oo qalbigaaga, wallaahi oo bilaahi tala warabulka rabbil cusbaydi misha, oo qalbigaaga aa aaminsan tahay intaan haddaa haysatid oo intaas kugu darsoomaysa markaa leedahay, laakiin qalbigaaga uu nadiif yahay oo aadan xaasid ahayn oo aadan dadka ku mashquulsanayn oo aadan dhibaat. Sideeda bannaana mataqaanaa adduunka marka afkaaga iyo adinkaaga laga nabad helo, waxaa tahay qofka marka ugu dambeysa asaga guuleysanaya. Si kasta, no matter what, waxa walba ahaat, ilaa may wadama hadday kugu soo duulaan, haddaa tahay qof adinkiisa idinkiisa afkiisa adinkiisa laga amaan helo oo akhlaaqsan, sideeda banaanba qofka ugu dambeeya si kastoo lagu dulmiyo qofka ugu dambeeya guuleysanaya, the winner adiga loo noqon doono. Marka haddii mataqaana aa wanaagsantahay, laakiin intaan aa haystay intaan inta kugu darsooma haddaa filis intaana helisa ma ogid. Wallahi wax walba intay iska yimaada waxaa leedahay, kaale goormee waxaan oo dhan aniga see ku dhaceen, waxaan oo dhan seen ku helay, sidee waxaan oo dhan ku suura galeen, yacni waay nolosha Marka farxadaan idin rajeynayaa. Customer aa soo galay, maad sii wadi karaa hadalka, mataqaanaa. Kheyr badan iyo farxad badanaa idin rajeynayaa. Dhammaantiin guuleysta, dhallinyaraatiin, fadhiga ka kaca. Gabar haddaa taa, mataqaanaa, noolow, shaqayso, faraxsanaaw, take care yourself, ma fahantay? Wiil haddaa taa, take care yourself, jirkaaga dhis, financially, lacag ahaan isku dhis, maskaxdaada dhis, afkaaga idinkaaga laga nabad helo. Maaragtaa inaad, maaragtaa, yacni xor ina ahaato. Xorriyadda dhan oo lagu sheegaya waxay ka bilaabataa lacag. Xor ina ahaato ku day, shaqayso, adaa aragtid dhulka dhaq, laakiin lacaga adiga leedahay hel, xor noqo, jeebka xor ka noqo, maskaxda xor ka noqo, ma fahantay? Relationshipkii dadkii waxaa ku jira, mataqaanaa, toxic relationshipka ka dhex baxa. Go'aanadaada qaldan ee maanta oo dhan aa ku wareersantaa oo, maarata, qofka ma ka tagtaa, ma la joogtaa, hadda muu fiicnaan doonaa, beri muu fiicnaan doonaa aa ku jirta. No, go'aan qaado, Ilaahay isku xir, laba ragco sunno salaad duko. Ilaahayna, mataqaana, waxaa ka baridaa qofka hadduu khayr iigu jiro Ilaahu igu hay, hadduu shar iigu jirtana Ilaahay iga wadheh. Si daacadana ugu duceyso. Qofka toxicka ah oo, mataqaana, ama xiriirka toxicka ah, hal mar hadduu ku anfici waayo, maalinka hal mar ilaa mar iyo saddex mar qofka hadduu ku fiicnaan waayo, 100 maroo hadda dhimana, mataqaanaa, niyajaba ku sugayso. Go'aanada qalqaldan, go'aanada jilicsan horaa loogu soo jabo, dad kusoo jabaana xitaa qeybaa ka anfahan. Saa darteed I am very experienced when it comes relationship, ma fahan? Saa darteed, guys, maaragtaa, qalbiga xor ka noqdo, maskaxda xor ka noqdo, jeebka xor ka noqdo. Xornima idin wada rajeynaa dhammaantiin. I love you so much, all of you.